Gudoomiyaha baarlamaanka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, arrinta cashuuruhu waqti badan ay qaadatay, waana soo laalaabatay. Waxay ila tahay meesha aan u soconnahay waa loo jeedaa. Waddankaani waddanaan cashuur bixini waxba uma qabsoomaan. Canshuurta waa waxaa ku noolnahay, waddan kastaa ku dhisan. Haddaan tusaale yar kaaga soo qaata, mudane guddoomiye, maalin dhaweeto anoo gudaha eelaboorka qolo ajnabiga la kaftamayaan, waddankeennaad timaadeen lacag badanaa ka samaysaane, waxbaan u sheesheego. Waxaa laigu yidhi lacagta waddankaaga aan ka sameeyo, canshuurta aan ka bixiyo ayaa baarlamaankaaga ku biilaha laygu yidhi, aan dalkayga siiyo, sababtoo ah dalkayga ayaa dalkaaga kabaa layidhi, dakhligiinnaana kabnaa. Taas waxay ku caddaynaysaa inaan tuugsi ku jirno maahane inaanna tuugsi ka baxayn, inaan maadaan annagu canshuur aanan la imaanin annagu aan leenahay. Waxaan rabaa annagoo aad uga faa'iidaysanayna xildhibaanadii keenay mooshinkan inaan si caqlibidle inta loo ansixiyo laguna ansixiyo in canshuurta si fuula loo baxsho. Taasaan aad u codsanayaa, dalkuna wada dadkuna meel kastoo la joogo canshuur laga wada qaado. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa waxa inaan idin xasuusiyo, dalku wax ambalaasa ma laha, wax debdemisa ma laha, maxaan ku dhahay, gaadiid shaqaalaha rayidka lagu qaada ma laha. Waddooyinkii waxaa ugu dambaysay dowladdii dhexe markay burburta ugu dambaysay. Waddo la ballaariyey ma jirto, waddo la weyneeyey ma jirto, hayweeye la dhisay ma jiraan. Waxaasoo dhanna waxayse u jirin waa waddan canshuur la'aana. Askariga furinta laynka jooga oo noo dagaalamaya oo $200 qaataa, hooyadiis iyo carruurtiisu haddaysan maanta caafimaad helaynin ama carruurtiisu aysan waxbarasho helaynin, suu furinta ku joogi karaa? Wuxuu furinta ku joogi karaa in ay helaan waxbarasho free ah iyo in ay helaan caafimaad free ah. Waxaa ogtihiin xabsiga dhexe meeqo qofaa ku xidhan. Inta qof oo ku xidhan waxay rabaan raashin ay cunaan iyo caafimaad. Waxaasna waxaa laga bixinayaa canshuurta dalka. Waxaa la rabaa inaan idiin sheego dhammaantiin, walaala, yaa la siyaasadaynin, yaa la leeleexinin, yaa dad lagu leexinin. Aan iska bixinno canshuurta dalka, aan iska bixinno si buuxda aan u bixinno. Dalkeennaa nuugu dhismaayo, dadkeennaa nuugu qurxoonaanaya. Adduunyadii waxay taagan tahay hawoodii intay dhisteen waddooyinkii inay hawadii dhexe ee aviation China u samaysto ee tiraahdo transport waxaan samaynaynaa hawada dhexaa, low aviation aan samaynaynaa oo tagaasi ah iyo maarata cargo ah. Halkaasa adduunyadii maraydaa. Annagana waxaan diidannahay inaan hal waddo dhisno aan awoodi lana. Yaa dhisaaya waddooyinka? Yaa bixinaya canshuur? Yaa bixinaya caafimaadka? Haddii aan annagu dalkeenna dhisan, dalkeenna inaan dhisanaa muhiim waay. Maalin horta sharciga halkan waxaa la keenay shaqaalaha ah. Waxaa la lahaa shaqaalaha waa in baabuur u samaydaa shirkaddu, waa inay maaragtay guri u samaysaa. Waxaas waxaa ka muhiimsan horta dalku canshuurtiisa in la helaa, taas ka muhiimsan. Shaqaaluhu waxay xaq heli karaan markuu dalku xaqa helo, sababtoo ah xaqa markuu dalku helo cadaaladdaa imaanaysa, cadaaladduna waxay keenaysaa wax walba bays ku leedahay. Marka waxaan aad iyo aad u codsanayaa hadda xildhibaankii ugu horreeyay saaxiibkay anoo hadalkiisa soo xiganaya oo ahaa arrinta aviationka walahi lacagaa waxay ku dhacdaa shirkad Dubay ku taalla. Warkaasu sax maaha. Aviationka Soomaaliya lacagta laga qabtaa hal meel bay ku dhacdaa. Anaana ka mid ah wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Meesha ku dhacdaana Central Bank of Somalia waaye. Guddiga maaliyaddana waa ka mid ahay, wasaaraddana waa ka mid ahay. Guddiga maaliyadduna waa ogyihiin, dowladduna waxay diyaar u tahay isla xisaabtan. Waxaad ogtihiin xildhibaano, mar kasta oo halkan ka wacdaan wasaaradaha aad ka wacdaan, wasaarad kasta waa idiin timaadaa, su'aal alla su'aasha u baahanta inaad weydiisataan. Waxayna raalli ka tahay, waxay raalli ka tahay dowladda iyo xukuumadduba wax alla wixii isla xisaabtana oo saxa inay maraan ayaan diyaar u nahay annaka anytime. Waxaan codsanayaa xildhibaanada sharafta leh, dooddan waa dheeraatay. Waxayna ila tahay inay baarlamaanka iyo hor yaallaan shaqooyin aad u fara badan oo ay tahay inaan qabanno. Dastuurkii aana sugaaya qabyo noo ah. Sidaas daraaddeed, maadaama dastuurkii qabyo noo aana sugaaya dhammaystirna laka rabo, shuruucyo badan aana hor yaalla, inaan ku luminahay wax aan macno lahayn, inaan ku luminahay waqtigeenna iyo shaqooyinkeenna aan ku luminahay sax maaha. Dalkan iyo dadkaan aan u dhaarannay, waxaan aad iyo aad u codsanaynaa, si sharaf lagu codsanaynaa inaan maaragta hore u wadno. Wixii siyaasadoo gooniyo gooniha loo dhiga, laakiin wixii shuruucda dalka iyo dalka dantiisa inaan ka shaqayno ayaa aad iyo aad u codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada xildhibaanada sharafta leh.
Mahadsanid.